Cali wuxuu ku qurxanaay aamusnaantiisa. Cali wuxuu ku qurxanaay inuusan maaragtay miidiyaha ka hadlin. Hadalka uu hadlay Cali uu miidiyaha ka hadlina mar walba mar ka dambaysa waxay caddaynaysaa cadowtinimada shakhsiyan ka dhex guuxaysay caddaynaysaa. Waxaa nasiib daro ah inuu xalay meelay kumanaan Soomaaliyeed ee daawan ay dhegaysanayso uu ka sheegtay dhiiggii shuhadada wiilashii dagaalka argixisada ku nuufi waay, iyadoo aan markhaati ka nahay, goobjoogna aan u ahayn inuu dagaalkaas xaqildaacinayay, inuu dagaalkaas inuu horay uu u socdo uu diidanay. Liajli dagaalkaas isagoo diidanna uu qallaaso gobolka uu ka abuuro, guddoomiyihii gobolkaas oo xilligaas dagaalka hogaaminayna uu beddel ku sameeyey. Iyadoo intaasoo idil aan ognahay, guusha markay badato waxa la guulay nin walbaa ku sheegan karo. Guusha markuu Ilaahayna siiyey, nasrigii uu Ilaahay uu keenay, Cali wuxuu bilaabay inuu iftira ama been abuur noocii ugu dambeysay uu xalay uu ku dhawaaqo. Waxaan rabaa inaan shacbiga u caddeeyo, Cali wixii uu Moqokori uu ka sameeyey ayaa inoogu filan inaan ogaano Caliga rasmiga ah. Waxaa nasiib daro ah iskool uu dhisay, Ilaahay ha u naxariistay, injineer mataqaanaa Injineer Kulmiye, oo xaqiiqdii wakhti hore la dhisay, oo reer Moqokori intoodii dugsi hoose, dugsi dhexa ka bax maanta ay macallimiin ay yihiin, maanta qaarkood ay madax yihiin. Iskoolkii noocaasa Cali inuu yidhi waa xarag jar, anaa dhisay. Waxaa nasiib daro ah ceelkii weynaay oo weligiis Moqokori ku yaalay oo ilmihii ku soo barbaaray maanta dunida daafaheeda ay jiraan inuu Cali uu yidhi anaa haddana dhisay. Taa iyada ahna waa nasiib daro. Xaqiiqdii soolarka uu sheegtay uu yidhi degmada Moqokori ka howlgelina, iyadana waxaa xasuusanaa 2016-kii dad reer Moqokori ah oo deegaankaas ka soo jeeda inay u istaageen, iftiimiyeen deegaankaas. Soolarka hadda uu sheeganayo lagu soo siyaadiyeyna, markhaati waxaan ka ahay shakhsiyan Maxamed Cabduqaadir in xafiisyo dhowr ahna ugu tagay caqabad Hirshabeelle taala daraaddeed oo loo diidanaa inay tagto meesha. Waa iska nasiib dara labada kun iyo mataqaanaa 24-ka, iyadoo maanta aan joogno, in maaweelada intaas la eg oo Cali uu miidiya la soo istaagay. Cali xalay waxa kaloo yidhi cid cabasho qabta ma laha, cid dhaliil qabta ma laha. Waxaa xusid mudan degmada uu jooga meel u jirta 10 kilomitir in ciidan diidan asaga ay ku sugnaayeen xali markuu hadlayay. Waxaa xusid mudan xali markuu hadalkaas dhehayay in degmada uu ku sugnaa xilligaas ay ka jirta xaalad cabsi ah inay isku dhac uu yimaado. Cali intaasoo idil asagoo og ayuu wuxuu u bareeray inuu dadka Soomaaliyeed been uu ka sheego, waana wixii lagu yaqaanay, dabeecadihii lagu yaqaanay mid ka mid ayay ahayd. Waxaan leeyahay ummadda aan matalo reer Hiiraan, gaar ahaan dadka aan xildhibaanada aan halkan ku matalno, haddii mugdiida kaga jiray waxaa Cali uu yahay, xali baad ogaatay. Ilaahay baa idinku dhaarshee, dhiiggii shuhadada uu ugu horeey Nabadoon Cilmi Hagar oo Xasan Tuur uu ku jiro, boqolaalkii wiil ee dhuuxooda gududnaa aan qabriga ku hubsanay, xalay inuu yidhaahdo Cali taalaha lii dhisa aniga waa weligii. Horta nin nool oo afkiisa ku sheeganaya taale in loo dhisanayo Cali ay ugu horreysay, soddii dhowr sanno waa jira. Nin dhintoo taalo loo dhis waa arkay, nin maqanoo taalo loo dhis waa arkay, laakiin nin asaga barihii bulshada inuu soo istaaga taale in lii dhisaan rabaa dhaha waa arrin cajiib ahoo fajac ay ugu noqotay. Waxaan leeyahay Caliyow, wuu dhammaaday wakhtigii ummaddan aad dhibaatada kusii dulhayn lahayd. Walaalkaygiyo, Ilaahayna ka xisho, dadkana ka xisho. Degmada Moqokori daraad waxa ka dhacay, dadkii markay su'aal weydiiyeen ay dhaheen isbitaalkan oo iska wax ku qabsa aan ku dhisanayno, waxaan rabnaa inaa qaaran noogu deeqdid. Waxaa cajiiba inuu yidhi 20,000 ku deeqay. Waxaan ognahay mashaariicda uu ku qaatay degmada Moqokori magaceeda hay-adaha wax baxshay uu ku helay keliyana inay dhantahay dhowr milyan oo dollar. Hal ruux oo reer Moqokori ahna wuxuu baxshay lacag ku dhow 100,000 oo dollar uu isbitaalka ugu deeqay. Asagii oo wixii deeqbixiyaashu idil ay ku dhacayaan jeebkiisana, fagaaraha wuxuu la soo istaagay 20,000 ayaan ku deeqay isbitaalkii. Taas waxay caddaynaysaa halka uu ka taagan yahay dadkaas horumarkooda iyo rabitaankooda. Waxaan leeyahay dadku ma rabaan Cali, wuu ogyahay asagana inaan la rabin. Wuxuu wadaa qardajaax, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo inuu dadka walaalaha Shabeellada Dhexe Hiiraan degan inuu iska hor keenuu rabaa, inuu xaalad ka abuuruu rabaa. Waxaan leeyahay dadkuna way ku baraarugsanayn. Caliyow, waa fahansannahay annaka, awal aan fahansanayn, dadka iyaguna hadday sii fahmeen waxaan fahansanayn. Waan isku tashan doonaa, horena waa iskugu tashanay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay.